Waa iskala yaraayay tiri inuu Ilaahay sabca samaawaat korkeeda Qur'aan ilaa yowmi alqiyaama la aqna igu soo dejiyo. Qiimahaas inaan leeyahay ma isumalayna, waa iskala qiimo yaraay tiri. Waxaan islahay tiri haddii lagu baryeela nebiga waa loo waxyoonaa, Caaisha fari waxaa la dhahahay, Caaisha nadiifa unbaa la dhahay tiri. Ma is ictiqaadsaneen sharaftan inuu Ilaahay siina 10 aayad isku xigto, beyt kaamil ah in lagu soo dejiyo aniga oo fowqa sabca samaawaat laga soo dejiyo, ma ictiqaadsanaynay tiri. Laakiin waxaa sidaa bas nebiga.
Meeshaasaa wax yar ugu daraa, meeshaasaa wax yar ugu daraa. Sheekh Axmed, aniga Soomaaliyaan nahay. Wiil markuu inuu wiil liida rabo, wiil markuu inuu wiil liida rabo, wuxuu leeyahay: "War aniga ma gabar baad ii malaysaa?" Ama magac gabaruu ku caynaa. War waxaan fiiri Ruqyada, Xaliimada, Kaltuumada, Munada, Safiyada uu leeyahay. Ma jirto 10 aayadoodoo isku xigto qof bini aadan ah ee lagu difaacay ee sharafteeda iyo karaamadeeda lagu sheegay, bal gabaraa lagu sheegay. Xitaa nebi 10 aayadood isku xigto lagu difaacay ee lagu weyneeyey ma jirto, bal Caaisha radia Allahu canha 10kaas aayadood Ilaahay ku difaacay. Ogaadase, ma jirto suurad Arrijaal la dhaho, ma jirto oo ragga loogu magac dara, ma jirto. Diinta qiimahaas iyo karaamadaas iyo meeshaas idin geysay. Suurad dhan oo kaamilu Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku ugu magac daray, suurad kaamil ah bilowgeeda ilaa dhammaadkeeduna Ilaahay wuxuu uga hadlay dumarka xuquuqdooda uga hadlay. Marka ogaada, diintan qofkii ugu horeeyey ee naf u bixiyena gabaray ahayd, qofkii ugu horeeyey ee hanti ku bixiyena gabaray ahayd, qofkii ugu horeeyey ee rumeeyena gabaray ahayd. Meel walba oo kheyr iyo diin iyo waxaas looga sheekeynaya gabaraa joogta, gabaraa u badan. Ogaada marka inay diinta boos sare iyo maqaam sare ay idin geysa, haddaa hooyo tihiin iyo haddaa gabdho tihiin, kuwo yaryar aad tihiin, inaada dadka kale la sineen. Ogaada, haddii la idin dhaho diintu way naga helisay iyo diinta saanaa la yeela, no. Ilaahay inta uu ku siiya kugu filnaato. Intuu Ilaahay kuu diida oo dhahay Ilaahay intaasna adid ma lihidne, Ilaahay wuxuu waldan leeyahay asaa caza wajal, asaa nooga aqoon badan. Marka intaas waxay iga ahayd keliya dhiirigelin oo waa arkaya wiilaa wuxuu dhahay, wuxuu soo qoraayo qolka Caruush gabdha lee joogo, gabdha lee joogo. Meelaha laisku haysto, laisku aflagaadeynaya, laisku caynaya, qabiilka looga hadlaya, laisku bahdilaya, muusigada joogta la tumanayo, nimanaa buuxaan. Sheekh Axmed, midaan ku daro, nin xaflad haddii uu aadayo meelaha xafladaha oo muusigada iyo wax la sameynaya, nin haddii uu xaflad aadayo, xaflad wax uma arkayo haddaysan gabar joogin. Bal u fiirsiyaa, Sheekh Axmed, aqliyaradii yar ee ragga qaar haysto. Ninka markuu xaflad aadayo wuxuu leeyahay: "Gabdho ma joogaan?" Maya, hadday gabdho joogin xaflad uma arko. Saas ay tahana gabadha markaas asaga wax kala dhexayso ama walaashiis na xaflad inay tagto ma rabiyo, ma rabiyo. Wuxuu rabiyaa gabdhaha kale ee wiilal kale asaagiisa la dhashay ama ee qabaan ma joog, waxay leeyihiin: "Doona ma joogtaa?" Doona, Sheekh Axmed, doona ma taqaana horta?
May, ma kasaay.
Doono, doono ma joogtaa? Lu doono ma joogto miyaa? Ma tagaayo kule, xaflad ma tagaayo. Marka waxaa waaye, ogaada, ha naqanina wixii lagu shidaal kacsanaya, ha naqanin meesha lagu shidaal kacsanaya, ha naqanina meesha xumaanta iyo fisqiga iyo baadilka lagu shidanaya, ha naqanina, ha naqanina meesha xumaan ka jirta nilu kulliida ha aragtin, ha tagina. Walaalihi, khayr Allah idiin raali noqo, Sheekh Axmed.
Ma khayr Allah, ma waa arrin loo baahan, tacliiqaas oo kale waa fiican yahay. Aayadda qofki suurata Soomaali badan, Suurata Nuur waa taqaanaay, waa
page suuratu Nuur.
Ay ku jirtaa page ina aladiina ifka cusbatan minkum balad ilaa dhammaadka, from there to there, Caaisha radi Allahu canha aan lagu
Waa 15 sadar, haa.
Ha, Caaisha radi Allahu canha lagu baryeelaa. Marka sharaftaas Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka idan Nabiyullahi Yuusuf qisadiisa, Nebi Ayuub, waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waa nebi la imtixaamay, imtixaankiina ku baasay.
Allahu akbar.
Rabbi inii masaniya dur wa anta arxam arraaximiin. Maxaa ku xigay? Fastajabnaa lahu. Dhibaata markii kugu dhacdo marka hawalwalin, hawalbahaarin, waxaa tidhaha: "Yaa Rabbi" dheh. Ogow, wallaahi Ilaahay hooyada iyo aabbaha wuu kaa jecel yahay. Aniga Caruush hadda waxaan ku leenahay waa idin jecelnahay, khayrkaa idiinla sheergaraynoynaa, soo maahan? Ani iyo adi, aniga Caruush waxaa idinka sii jecel hooyadiina iyo aabbihiina niskiin sii jecel. Hooyadiina iyo waxaa idinka jecel Allaha idinka jecel. So adduunkan waxa joogoo dhan hooyada aabbaha kuu jecel, hooyada iyo aabbahaana Ilaaha kaa jecel. Ilaahay markuu kugu imtixaamo, wax kugu imtixaamo, hawalwelin, hawalbahaarin, ha murugoonin, ee waxaa tidhaahay: "Laka alxamdu walaka shukr." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay xadiid aad, wuxuu yidhi: qofkiina waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qoray jannada meel saro laaga qoray.
Firdows alaxlaa meel sare in laga qorayaa laga yaabaa. Laakiin qofkan ama gabadhan camalkii meesha ay ku gaari lahayd ma samaynayso. Ilaahayna muxuu qoray jannada meesha u sarraysa inay gasho. Qofkiina camalkii ma samaynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku samaynaya qofkaas marka? Wuu nadiifina dembiga uu galay inuu ka daadiyo waaye.
Ummadoo dhan way og tahay iyagu.
Shaqadaa ugu jeclaa laga.